Si loo helo goob fududaysa daraasaadka ilaalinta horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa ayaa waxaa la aas-aasay Akaadamiye Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, oo ah xarun cilmiyeed oo loogu talagalay daryeelka horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa, oo ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto, sidoo kalena af Soomaaliga lagaga hadlo. Haddaba munaasabad lagu daahfurayey Akaadamiye Goboleedka Af Soomaaliga laanteeda Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomtay Jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiinta Jaamacadda Jigjiga, garaadada, salaadiinta, cuqaasha, odayo dhaqameedyada, abwaanada iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyntii furitaankii dahfurkan hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu safka hore kaga jiro dadaalada loogu jiro sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa luuqadda af Soomaaliga. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu uu tilmaamay in xukuumadda Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin hormuudnimo kaga jirto horumarinta guud ahaan waxbarashada, gaar ahaana kobcinta iyo adeegsiga af Soomaaliga, dhaqanka iyo suugaanta. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalladiisii sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in luuqadda af Soomaaligu ay tahay luuqadda shaqada ee xafiisyada Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladda Deegaanka Soomaalida waa deegaan luuqadiisa shaqo ay tahay af Soomaali, dadka ku nool ay yihiin Soomaali, islamarkaana leh dhaqanka Soomaalida ama ah hoyga dhaqanka iyo suugaanka dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaana xaqiiqo ah dhammaan macallimiinta afka Soomaaliga inay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Deegaanka Soomaalida inuu yahay hoyga afka Soomaaliga waxaa tusaale dhab oo la taaban karo loo soo qaadan karaa. Kow, saan sheegay, luuqadda afka Soomaaliga waa luuqadda shaqo. Laba, dugsiyada dhexe koobaad ilaa sideedaad waxaa lagu manhajka lagu qaato waa afka Soomaaliga. Sidoo kale dugsiyada sare maadahaan ayaa lagu qaataa afka Soomaaliga. Waxaa si gaar ah loo xusi karaa in waktigan xaadirka ah luuqadda afka Soomaaliga lagu bixiyo shahaadada digriga oo ah wax aada loogu faano.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdinaasir Axmed, oo sheegay in jaamacaddu ay waddo dadaalo lagu horumarinayo luuqadda af Soomaaliga, sidoo kalena tilmaamay in luuqadda af Soomaaligu ay tartamo kala duwan kula jirto luuqadaha kale ee caalamka, isaga oo sheegay in xukuumadda Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hormuud u tahay horumarinta luuqadda af Soomaaliga. Dhanka kale, qaar ka mid ah garaadadii iyo abwaanadii ka soo qayb galay xafladan lagu dahfurayey Akaadamiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay lagama maarmaan tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo dadaalada loogu jiro sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa afka hooyo ee luuqadda af Soomaaliga. Akaadamiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin dalalka Geeska Afrika, ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2013-ka, waa tirsiga reer galbeedke, iyada oona lagu aasaasay dalkaasi.